الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، kelimadeenu maanta إن شاء الله تعالى waxay ku saabsan tahay هذا خلق الله، khalqigii Ilaahay waa kan. Faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Bal waxyaabahan kale wixii abuureen itusuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Hada khalq Allah, khalqiga Ilahay waa ka indhahaad ku haysaan. Khalqigii Ilaahay indhahaad ku haysaan ee wuxuu idinku abuurteen ama kuwa kale la caabudahayo waxay abuureen itusa. Nacam, samaa'ihi wa ardihi, cirkiisii baa kan ah, oo dhulkiisii baa kan ah, oo baddiisii baa tan ah, oo geedihiisii baa kuwan ah, aljibaal walbixaar walturaab. Hada khalq Allah. Faaruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, war cirkaygu waa kan, oo dhulkaygu waa kan, oo geedahaygu waa kuwan, khalqigiiyo bilow aadmigii aan abuuray waa ka indhahaad ku haysaan, itusa wixii aad idinku abuurteen. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkaa isaga ee aan hadda sheegayo wuxuu ku cabiray aayad qur'aan ah. Ilahay wuxuu yihi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Xataa Ilaahay wuxuu abuuri doonaa wixii naan war uhayn. Khalqiga Ilaahay abuuritaankiisa mid istaagahaya ma aha, waa soconayaa. Maalin walba waxaad arkaysaa shay jadiid ah, mar walba waxaad arkaysaa fi kulli laxda wa daqiiqa wa saacaad shay jadiid. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay markuu ka soo hadlay alkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina, Ilahay wuxuu yihi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Dameerihii iyo fardihii iyo baqashii yaanu idiin abuurnu Ilahi subxaana wa tacaala, litarkabuuha, inaad fuushaan, waziina iyo qurux yaan idinka dhignay. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax kaleoo hadda iinaan ogeynna Alla waa khalqi doonaa. Kuwanna bal arka wey, dameeraha iyo fardaha bal arka aan ziine iyo qurux oga dhignay adduunyadaad arkaysaan ku xaragoonaysaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Maxaad aragteen hadda kadib marka? Waxaad aragteen diyaarado socdaan, waxaad aragteen baabuur socota, waxaad aragteen, ii sheeg mataqaanaay, qitaar iyo tareen socdaa, waxaad aragteen hawlo inaa weligiinba shaqo ku lahayn. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax kalena waa iman doonaa. Weli aayaddu way sii socon. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax kale oo badan oo inan hadda ogeyn yaad arki doontaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa ku tilmaamayaa. Maxaa yeelay waxeenaan aqoonin ama adduunkan aan joogin haddii laynoogu miaalin lahaa, la dhihi lahaa waxaasoo kale la abuuri doonaa, wixii aad taqaanayba adduuna bannaankaba jooginba wax lagugu miaaliye ma leh. Ina dadka markii wax loo miaalin, wax loogu miaaliyaa waxay yaqaaneen oo adduunka joogay, yaa waxaa lagu yidhahdaa waxaasoo kaleu Rabbi abuuri. Waxaa taqaanaba ma aha waxa la abuuri doona iyo wax adduunka jooga toona, waa la iska ijmaaliyey. Marka wayakhluqu maa laa taclamuun, wixii inaan ogeyn buu Ilaahay khalqi doonaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, arrimahan uu inagu baraarujinayo ee uu mar ina leeyahay, war miyiinaan ku fikiraynin fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl, war cirkan iyo dhulkan iyo isdabamarka maalinka iyo habeenka miyayna ku baraarugaynu Ilaahay leeyahay, iyo walfulka alatii tajri fi lbaxr, iyo doomahan badda dhex socda iyo howlahan waaweyn oo idin tusahaya biqudrati alkhaaliq, miyayna ku baraarugaynu uu mar ina leeyahay, oo mar uu ina leeyahay wayakhluqu maa laa taclamuun. Intaasoo dhan waxaa la inagu baraarujinayaa hada khalqu llah, khalqiga Ilaahay waa kan, idinku waxaad abuurteen aaway? Nacam, lama helaayo. Wa maca dalika, dhinaca kale haddana markii laga eego, culimmadu waxay yidhahdeen waxaa layna leeyahay alxifaada calayha, waa in la ilaaliyaa. Waxaanuu Ilaahay khalqay subxaanahu wa tacaala, wayakhluqu maa laa taclamuunna uu abuuri doono.
Alxifaad, alxifaad, alxifaada waa in la ilaaliyaa. Nacam, xayawaankan Ilaahay khalqay, geedahan Ilaahay abuuray, waxaan dhulka korkiisa uu Ilaahay yeelay waxaa la yidhahdaa biia. Biia la yidhahdaa. Biia maxay tahay? Kullu maa axaadaka, wax kastaoo ku hareereeya, hadduu geed yahay, hadduu dad yahay, hadday dameera yihiin, hadduu xayawaan yahay, biia baa la yidhahdaa. Bii'ada iyada Ilahi subxaana wa tacala marka muxuu ina amrayaa? Alxifaada calayha, in la ilaaliyo. Nacam, maxaa yeelay waa jamaal, waa qurux. Ilaahay wuxuu yidhi: alkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina. Waan abuurnay waxyaabahaasoo dhan inaad fuushaan iyo waziina, haddana weliba qurux inaad ku xaragootaan, waa qurux. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kolkay saxaabadu weydiiyeen kibirka, yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay u maleeyeen ruux hadduu xaragooda ama uu isqurxiyo inay kibirka soo geli. Markaase waxay dhaheen: Nabi Allow, mid annaga naga mida wuxuu jecel yahay dharkiisu inuu quruxsanaado oo kabtiisu quruxsanaato, kibir halkaa ma soo gelahayaa? Markaasuu wuxuu uhi: in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, waxa quruxsanna waa jecel yahay. Sidaa daraaddeed, ikhwaani, culimmadu waxay dhaheen bii'adan aad arkaysaan waa jamaal lilardi, dhulkay qurxinaysaa. Dhulka aan geedka layn maartay suu foolxun yahay, asaxraa dhulka loo yaqaan, lama degaanka, nacam, oo cir iyo dhul aan loo dhexaynin. Geedahan marka iyo waxaanu Ilaahay abuuray, khalqiga uu ku dhex abuuray dhulka, Ilaahay wuxuu leeyahay ziina, qurux weeye. Alictidaa calayha baan la ogolayn markii lagu xadgudbo. Nacam, xataa geed uu aad adigu leedahay inaad ku xadgudubto lama ogolo. Ma taqaannaa, ii sheeg, ayadoo wax kugu qasbaya aana jirin arrintaa ayada. Alictidaa waa ictidaa, arrintaa waa xadgudub. Waa geedkaad adigu lahayd, wax kale iska dhaaf, eed adigu abuuratay. Ilahay wuxuuna amrayaa geeda inaanu hallayno ama bey'adii aan hallayno iska badaaye, wax kale inaan ku kordhigno. Nacam, wax kale inaad ku soo darto yaa lagaa rabaa. Ina geedkaad abuurtay laba waa midun: inuu midho leeyahay, inuuna lahayn oo hadh leeyahay. Waa midun. Hadduu hadh leeyahay, ajir baad ka heli. Nacam, ay insaanoo fadhiista waxaad ka helaysaa, ajir baad ka helaysaa oo geedkaa isagaa hadhsanaya. Hadduu midho leeyahayna, insaan hadduu wax ka cuno iyo hadduu xayawaan wax ka cuno iyo hadduu shimbir duulo ah wax ka cuno, intaba aakhare ajir baad ku leedahay. Nacam, beer baad iska abuuri, nin baa iska soo geli, walow tuugna ha noqdee, waxbuu ka cunayaa. Shimbir baa iska soo geli, waxbuu ka cunayaa. Xayawaankaa duulahaya ee mataqaanaayey aduyuur baa iskaga degayso, waxbay ka cunaysaa. Kullu dalika aakhare ajir baad ku leedahay. Nacam, waxaasoo dhan ajir baad ka helaysa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrin cajiiba ayuu inoo sheegay oo arrintaa ku saabsan. Nabigu wuxuu leeyahay: mid idinka idinka mid ah hadday qiyaamadu soo istaagto, qiyaamadii ay ku dul timaado oo qiyaamadii oo dhacaysa uu indhaha ku hayo, wa maca daalika gacantiisana wax abuura uu ku hayo yidhi, abuur ah, wax la abuuri karo ha abuuruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax yar oo timir, geed timireed la abuuri karo, geed midhood wax abuuraya, adig wax abuuraya fasiila, wax yar geed kuu abuuraya hadday gacantaada ku jiraan, wa taquumu alqiyaama, qiyaamadii inaad arkaysa inay dhacayso, wuxuu yidhi: falyaqrisaa, ha tallaalo, calayhi salaatu wasalaam. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen ruuxu camal inuuna yaraysaninba. Nacam, camal inuuna ruuxu yaraysanayn, lianna halkuu nabigu ka hadlaaya maxay tahay? Qiyaamo dhacaysa iyo wuxuu leeyahy geed abuur. Nacam, geed abuur. Camalkii kale maxaad u malayn marka intaa ka sii weynaa? Taa kaleeto waxay taraysaa oo kale waa ixtiraam iyo ma taqaannaa arrin bii'ada ku saabsan wey, nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo dhulka ay ku saabsan tahay. Nacam, ha abuuruu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wax yar oo gacantiisa ku jira oo wixii hadduu jiro ha abuuro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bii'adan hadda dadku ka hadlayaan ee la leeyahay bii'a hallowday, maaragteen, bii'adii way hallowday, si loogu noolaadaa lalayahay, Nacam, bii'adii baa la haleeyey, geedihii baa la dhameeyey. Shareecadeena islaamku ma waagay ka hadashay adduumaan maaha. Nacam, adduumaan maahayn in bey'ada la ilaaliyo. Nacam, in geedaha la ilaaliyo, in xayawaanka noolaha la ilaaliyo. Gaaladu wax alla wax xayawaana way ilaashadaan oo noolo ah, lama taabanayo. Nacam, dadkii muslimiinta ahaa xayawaankoodii baa lagu diray, way dilayaan, ma ilaalinayaan. Ilaahay haayadii iyo dantii uu ka lahaaba mayna fahmin. Noolahan oo Ilaahay dhulka keenay, alictidaa cala alxayawaanaat lama ogola, shareecadu ma ogolo bigayri xaqin. Inaad iskaga xadgudubto un adoo wax dana ood ka leedahay inu jirin ma ogolo. Xataa geelaada iyo arigaaga iyo lo'daadii baad haddaada dan ka lahayn aada iska dili karin. Nacam, haddaad qalanaysa waa la gartay, laakiin inaad iskaga xadgudubto un bilaash wixii inaad iskaga xadgudubto shareecada islamka waa diidaysa. Xayawaanaadkii kalena waa sidoo kale. Nacam, 14 qarni ka hor iyo weliba in ka sii kororhsan ayuu nabigeenu arrintaa ka hadlaya alayh isalaatu wasalaam, alxifaad cala albii'a. Nacam, bii'adoo la ilaaliyo o la xifdiyo uu nabigu ka hadlay sala allahu alay wasalam. Markii la leeyahay hada khalqu llah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunihi, maxaa soo hoosgelaya? Jamiica alkhalq, xata alxayawaanaat. Nacam, nabigu maalin wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam shimbir ilmaheedii yaraa laga qaatay. Nabigeenu raxiim bu alayhi salaatu wasalaam, cunugeedii yaraabaa laga qaatay. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo kuwii ka qaatay ku dul wareegaysa, saasay ugu wareegaysa. Markaasuu wuxuu uhi, waryaa argagixiyey baashan miskiinta ah, hor u soo celiya buu ku yidhi, miskiintan u soo celiya. Aminkii baa deedna loo soo celiyey. Markaasay intay ku kor fadhiisatay yaa wuxuu yihi, bal arka waxay samaynayso. Nabigeenu raxiim bu calayhi salaatu wasalaam, diinteennu saasay u ixtiraamaysaa alxayawaanaat. Nacam, famaa baaluka bilinsaan? Marka bilow aadmigi maxaad u malaysa? Shimbir buu nabigu saa u noqonaya, uu leeyahay, war baashanayta maxaad ugu ciyaaraysaan? Awa ilmaheedii? Waxaan la ogolayn laba isdhashay in la kala qaado xataa. Nacam, in laba isdhaleen in la kala qaado oo la kala qariyo lama ogolo, dad iyo dunyaba. Nabigeenu waa diiday calayhi salaatu wasalaam labadii isdhashay in la kala qaado. Waad ogtihiin islaan nin iyo mataqaana xaaskiisii hadday kala baxaan, shareecada islaamku waxay qabtaa ilmaha intuu yar yahay inuu hooyadii gacanta ku hayso. Nacam, leanna iyadaa markaa u roon oo naaskeedii buu jaqayaa, waa haysanaya. Hadduu kuustana, culimmadu waxay dhaheen bayna alabi waalummi baa yaa la dhex istaajinayaa oo uu qaangaadh noqdo wax kala saarayo. Markaasaa waxaa la leeyahay, hooyada baad raacaysaa mise aabbaha? Ina kana wuu dhalay, tanna way dhasheen. Mid alla miduu isagu doorto ayaa la raacin bay dhaheen. Nacam, miduu isagu doonto ayaa la raacinaya. Lama ogolo in la kala qaado laba isdhaleen. Nabigeennu waad arkaysaa shimbirkaasaa mithaal ah calayhi salaatu wasalaam. Waa mithaal intaas oo wixii baa ku hoosgelaya mithaalka isaga, inaan la ogolayn in xayawaan iyo dad iyo wuxuu doonayba in la dhibo aan la ogolayn. Hada khalqullah. Nacam, taasu waa khalqigii Ilahay buu yuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa wax kale iska dhaafay, fii xaalati alxarbi, dagaalka asagoo nabigu ku jira yaa wuxuu diidi jiray geedaha in la gooyo. Magaalo la qabsaday oo timir leh oo wax walba ku yaallaan ayuu wuxuu odhanayay, laa taqdacu shajar, geedda ha goynina, ma taaban kartaan. Nacam, geed timireedkii iyo geedihii magaalooyin ku yaalleen dhulkii la qabsaday, xayawaanka ha daarina, geedaha ha gurina wuu nabigu dhihi jiray. Wuu la dardaarmi jiray jeeshka, nabigu waa ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fii xaalati alxarbi, waa dhul la qabsaday, ogow. Nacam, wuu nabigu diidahay alayhi salatu in mataqaanaaye in wax la yeelo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Ikhwaani, marka aayadda qur-aanka ah waxaa weeyaan oo Ilaahay uu leeyahay wayakhluqu maa laa taclamuun, culimadu tafaasiir aad u fara badan bay geliyeen, aad u fara badan ayay geliyeen. Nacam, qaar waxayba dhaheenba Jannada wey dadka galaan ayaa la siin doonaa waxaynan ogeyn. Maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashari qad bay dheheen. Adduunkaba mahay dheheen. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wuxuu Ilaahay idiin abuuri doonaa oo jannada aad ku heli doontaan gudaheeda idinku abuuri doonaa wixiinaan warba u haynin, hadda idinkiina garanayn. Halkaasay qaar la mida la mareen. Qaarna waxay yidhahdeen maadaama Ilahay uu ka soo hadlayay alkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, waa adduunyaday dheheen. Nacam, waana waxyaabahan hadda joogay dhehena mataqaana hadda soo baxay eed arkaysaan. Nacam, calaa kulli xaal, waxyaabaha iyaga ee khalqiga Ilaahay markii la leeyahay hada khalqu llahi faarunii maada khalaqa aladiina min duunihi, dhammaan wixii o dhan baa isla soo hoosgalayaan kulligood. Nabigeennuna qudwuu ahaa, dayasho inoogu filan in lagu daydo xayawaanaadka si ula dhaqmay iyo bii'adiis uu ku noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaya wax xayawaan ah la yidhahdo hala dhiba leh qawlan wa ficlan, lama hayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal waad ogtihiin inuuba sheegayba nin ay waraabiyey inuu janno ku galay. Nacam, aygaa taqaanaan oo aad ogtihiin mataqaanaa shareecadeennu inay qabto sabca maraat, 7 jeer in la iska dhaqo oo mid weliba cara ku jirto in la iska dhaqo nijaastiisa, mataqaanaa nijaasa muqallada, nijaastiisu ay aad u adag tahay, xataa kolay ku tahay janna lagu galay. Shareecadeenu saasay tilmaamaysa. Nacam, bal waa kii dhihi jiray wa fii kulli kabadin radbin ajrun. Xayawaan la arkoo beerkiisa la qooyo oo beerkiisu qoyan yahay ood wax siiso ajir baad ka helaysaa, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nacam, marka saasay marka shareecadeennu ay ka qabtaa bi hadihi albii'a alatii naciishu fiiha, bii'adan aan ku dhex nool lahay, geed hadday tahay, hadday bad tahay, hadday baxar tahay iyo bannaan, iyo hadday carro tahay, hadday dhul tahay, midkuu dooniba ha ahaadee, waxaasoo dhan bii'a loo yaqaanaa. Shareecadeennu maxay qabtaa? Alxifaad caleyha, in la ilaaliyo. Nacam, in la ilaaliyo ayay qabtaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i araashidiin وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.